Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey oo gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID waxa uu mar warbaahinta uu kula hadlayay xarunta xusbigaasi UCID uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey khilaafka soo kala dhex galay gudoomiyaha guud ee xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cali Gurey, waxaana uu yidhi sida tan.
Maxaa aanu ku kala tagnay ee na soo dhex maray? Aniga Faysal waxaa isku kaaya diray wa uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula. Waa hadalkii Ilaahay. Waxay labadiisa dhagood maqlaan hadalkaa Ilaahay buu ugu necib yahay. Waxaa weeye wacdaluu galay, wuu ka baxay. Wax allaaliyo wixii UCID ahaa ee yidhi ha ka bixin, wuxuu yidhi waa midaan xilka ka qaaday iyo midaan eriyey. Wax allaaliyo wixii lacag uu siiyey ee oo laaluushay ee tan uu ka soo qaadayo dawladda iyo tuu meelo kale ka soo qaadayaba ka wada gurayna, waa inta hooggiisa iyo ba'iisa iyo xusbigiisa baabi'intiisa la wadaagaysa. Arrinta ugu wacadka ugu culus maaha guddoomiye ku-xigeenimada Cali Gurey. Arrinta la isku haystaa waa musharaxnimada Jamaal. Iyadina waxay gelaysaa maxkamad, ama ha jeclaado ama iyo jeclaanin. Go'aanka maxkamaddana waan ku kalsoonaanayaa anigu wax kasta oo ay xukunto. Jamaal Cali Xuseen wax badan buu taray. Dee qof muslina oo diin iyo millad iyo iimaan lihina haddii uu wacad galo, waargaalka kaafirka ah ayaa ka xishooda inuu ballan uu galay ka baxo. Marka ninka hadalka Ilaahay ka xanaaqaya ee qur'aankii Ilaahay isaga oo arkaya ee ka badrheerhaya ee la qur'aan alla dantay moog, waxaan idiin sheegayaa, isagu wuxuu arkaa isagoo madaxweyne ah oo fadhiya kursiga oo Cali Gureyne uu u yahay wasiir ku-xigeen uu xilka ka qaaday. Aniguna waxaan arkaa Jamaal Cali Xuseen oo doorashada ku guulaystay oo madax
Kale Mujaahid Cali Gurey ahna gudoomiyaha saddexaad ee xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ayaa ku eedeeyey faragelinta uu ku hayo gudoomiyaha xusbiga xaakimka talada haya ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu yidhi sida tan.
Wuxuu ka yidhi doorashada isagaa helaya oo inuu musharax yahay ee aanu Jamaal musharax ahayn ayuu caddeeyey. War jirayna may ahayn. Dee ninka madaxweyne doonayaana inuu ummadda been u sheego isagoon madaxweyneba noqon maaha. Laba arrinba ninkaasi wuu ku dhintay. Waa mide wuxuu ka dambeeyey shirqoolkii saldanadda Subeer Awal, wuu ku dhintay, wuu gilgilay, laakiin 300 oo sannadood bay jirtay, wax sidaa ku dumaa maaha. Qodobka labaad ee iyadana uu ku dabaalanayaa, Faysal wuxuu la shuraakoobay waxa ku taro. Hadduu xisaabin karayo inta saacaddaa aan joogo Faysal Cali Waraabe uu Muuse Biixi yeelay, ciilmaan qabeen. Dadku waa beelo. Beeshiisii saldanadii waa kii ku weerarayoo halkay ku dambaysay waynu ognahayoo mar baa laga wada dhaqaaq. Abtiyaashiina waynu ognahayoo xusbigoodii buu ku weerarayoo Faysal oo ay khaati ka joogaanoo ayuu isna u soo raacayoo iyadana wuu ku lumiyey. Cid walbana wuu ku luminaya.
Cumar Shaafi, Somaliland Space Channel, Hargeysa.